بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ما بعد. Dhammidiin shacabkan, salaadiintan, dhallinyaradan, saxaafadda iyo madaxda gobolkaba iyo wasiirkaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waa xaflad aynu maanta halkan isugu nimi. Waa laba mas-uul oo gobol oo badhisaab baynu xilka u kala wareejinaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Masir Cabdilaahi oo ah guddoomiyihii hore, badhisaabkii hore ee gobolka Awdal, oo aan halkan ka fahmay in ay reer Awdal runtii ay aad u jecel yihiin, haddaan si kale u dhigo. Taasina ay keentay xilkii iyo waajibaadkii muddadii yareed ee koobnayd ee uu joogay uu ka soo baxay. I think inuu taas ammaantaas iyo wanaaggaas iyo jacaylkaasba ku mutaystay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo qirayaa intii iminka wasiirka waanu wada soconnay, ilaa dhowr gobol baanu badhisaabyadu kala bedelaynay. Waa guddoomiyihii horeeyey ee shahaado sharaf lagu sagootiyaan filayaa haddaanan inaanan horo arag. Taasina waa aqoonta iyo ilbaxnimada reer Awdal bay keenaysaa inay u gartaan mas-uulkoodii hore ka tegaayey inay shahaado ku sagootiyaan. Taasina waa mid shacabka ku soo noqotay runtii oo uga wakiil yahay maayarku. Aad iyo aad baan taan ugu mahadnaqaya. Waxaa halkan maanta nala socda isna mas-uul sare oo isna laydiin soo beddelay, oo isna Cabdiraxmaan la yidhahdo, oon fili doono Eebbe subxaana wa tacaala idinkii in uu ka soo bixi doono sida aad Cabdilaahiba u jeclaateen ee uu xilkiisii uga soo baxay. Isna aynu fili doono Eebbe subxana wa tacaala idinkii inuu xilkaas uu ka soo bixi doono gobolka saaran. Isna waynu ku soo dhoweynaynaa, waxaanaynu faraynaa in dariiqa cusub ee uu Cabdilaahi qaaday uu isna qaadi doonan ka wada fili doono hadduu Eebbe subxana wa tacaala ka idmo. Badhisaabku macnuu leeyahy, xeerka macnuu leeyahy, sharciyadda macnuu leeyahy. Sidaynu u fakarayno, aynu wada fakarayna, laga yaabaa in dee dad badani ay un badhisaab badhisaab u yaqaanaan oo un gobolka mataqaana imanaya oo dee Hargeysa kusii socda uun, oo haday jeer in mentalitygaas ay iminka ku soo noqotay goboloo dhan baa laga yaba. Lakiin sharciyan badhisaabku waa madaxweynaha gobolka. Badhisaabku waa qofka ka mas-uulka shacabka gobolkaas. Badhisaabku waa qofka lagala xisaabtami doono ee dowladduna kala xisaabtami doonto, madaxweynuhu kala xisaabtami doono, wasiirkuna uu kala xisaabtami doono gobolkaas oo dhan oo isku duuban. Badhisaabku wuxuu madax u yahay dhammaan agaasimayaasha oo dhan. Agaasimo ka bixi karaa markaynu sharciga siduu yahay inu raacno. Agaasimaha ninka la xisaabtamaya waa badhisaabka, shacabka ninka la xisaabtamaya waa badhisaabka, cuqaasha ninka la xisaabtamaya waa badhisaabka, suldaanku ninka ay u soo gudbinayaan cabashooyinku waa badhisaabka. Hase ahaatee laga yaabaa in dhaweyto roolkaas inuu ka baxay oo aynu aragnay. Dhici mayso ayaan qabaa oo dowladdan kama suurtoodo in badhisaabka uu madaxtooyada u taagnaado, in agaasimuhu uu madaxtooyada taagnaado, in maayarku uu madaxtooyada taagnaado, in suldaanka iyo caaqilkuna madaxtooyada wada taagnaadaan, badhisaabkuna uu madaxtooyada taagno, intaasiba ay ku kulmaan iyaguna sogeyn inay madaxtooyada isugu yimaadaan. Waxaan u aragnaa inuu sunno xun ahaa. Waxaan u diyaarnahay oo dowladdan u diyaartay oo xisbigan uu diyaaru yahay inuu taas bedelo. Marka waxaan idiin sheegayaa, la jaan qaada haddaad reer Awdal tihiin oo u qaata badhisaabkaa maanta la keenay inuu madaxweyne gobolka yahay, oo aad doonayno in aad ku isdaba taagtaan, oo aanu doonayno inaad la shaqaysaan, oo aanu doonayno insha Allahu tacaala. Dowladnimada saxdii waa taas, qarannimadii saxdii waa sidaas, constitutionka saxda ah haddaad eegto iminka labada qodob ama saddexda qodob ee badhisaabka ugu yaalla waa qodobada ugu xoogga waaweyn ee constitutionkanu qoraayo. Badhisaabku isaga ah maamulo gobolka, waxaan uu hoos yimaadana waa wasiirka iyo wasaaradda daakhiliga. Marka waxaan filayaa sunnaha inaynu toosin doono. Haddaad golo degaan tihiin, haddaad maayar tihiin iyo haddaad agaasimayaal tihiinba, waxaa mas-uulkaa gobolka badhisaabkaasoo cabashooyinka isna waxaa ku waajiba badhisaabka, waxaa ku waajiba maadaama aan kobcinnay oo aan adkaynay roolkiisii, maadaama aan sheegay constitutionka waxaa ku qoran, badhisaabka waxaa ku waajiba inuu cabashooyinka, hadday wasaarad tahay iyo hadday wakaalo tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay, ay qaado oo u geeyo wasaaradda daakhiliga. Ma aha madaxtooyada, ma aha wasiirada, laakiin inuu wasiirka daakhiliga iyo wasaaradda daakhiliga geeyo. Badhisaabka waxaa looga baahan yahay inaanu Hargeysa tegin.
Barisaabka waxaa looga baahan yahay inaanu iska sacdaalin. Barisaabka waxaa looga baahan yahay inuu dadka iyo dalka loo soo doortay iyo gobolka loo soo doortay uu dhex fadhiyo, sidoo salaadiinta iyo cuqaasha u dhex fadhiyaan isna uu dhex fadhiyo, jeelka u dhex fadhiyo, wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka uu dhex fadhiyo, dadka xanuunsanaya uu la qaybsado xanuunkooda isna looga baahan yahay. Waxaan fili doonaa waan ku soo gebagabaynayaa in aynu ka fili doono barisaabka cusub inuu sunnaha aynu maanta halkan ka sheegi doono ee dowladda cusub la jaan qaadi doono in uu isna qaadi doono. Eebbe subxana wa tacaala ka baryaynaa. Shacabka reer Awdal waxaynu qirray inay yihiin shacabka ugu aqoonta badan Somaliland, waxaynu qirray inay yihiin shacabka ugu xadaarsan Somaliland, waxaynu qirray iyadana inay yihiin shacabka ugu nabadgelyada badan ee ugu nabadgelyada jecel Somaliland. Therefore, mar hadday saas tahay, barisaabka cusub wakhti kaga lumi maayo reero heshiisiiyo, wakhti kaga lumi maayo reero iyo ashkhaas islaysa oo had iyo jeer ku dhex jiro, wakhtina kaga lumi maayo in wax waxaa la mida. Markaa waxaan qabaa inuu u madax bannaanaan doono horumarka beeraha, caafimaadka, inuu wasaarada iyo wasiirada uu kula xisaabtamo. Isagaa mararka qaarkood ka sarreeya wasiirada markuu gobolka matalaayo, isagaa ka sarreeya xildhibaanada markuu gobolka matalaayo, inuu wasaaradaha iyo wasiirada kula xisaabtamo gobolka maxay soo gelaya. Anugu berigii hore halkaan imi waxaan arkay wasaarado 17 shaqaale ay joogaan oon xafiis lahayn, wasaarado $50 soo gaadhsiiya gobollada iyo degmooyinka. Riboodka aan filayo inaan waxaan filaya inaad wada maqasheen soo saaray oo ka jawaabayay miisaaniyadda gobolladu ma gaadhaa mise ma gaadho. Waxaa soo baxday miisaaniyadda gobolladu inaanay gaadhin, miisaaniyaddu inaanay wasaaradaha gaadhin, miisaaniyaddan ku koobnaatay oo keliya wasiirada iyo xafiisyadooda inta ku xeeran, oo proof ah oonu caddaynay oo la taabtay oo ay dowladdii wakhtigaa jirtayna nagu raacdo go'aan ku gaadhay. Dee caafi waan filayaa waxoogaale oo kale waxbaa ku kordhay somaa berigii in aynu saas ula jaan qaado. Barisaabka waxaan leeyahay inanka agaasimaha inuu weydiiyo wasaaraddiisa uu agaasimooya waxaa soo gala, running costka ma helaa isuduwaha, running costka ma helaa, xafiiska ma helaa, kirada ma helaa, laydhka ma helaa. Intaasba haddii la helo waa gobol lacag soo gashay bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa inay $500 noqoto, waxaa laga yaabaa inay 2,000 noqoto. Waxaanu aragnay wasaarado dakhliga soo gala ay yihiin bishii $100,000, $100,000 marka mushaharka laga reebo. Hase ahaatee marka buugga inaan sidaa fiicnaan lahayd, laakiin Awdaloo kale ay ka soo gaadho wasaarad heblaayo $15 ama $20 ama $50, Ceergaaba ay ka gaadho, Laascaanood ka gaadho, xitaa Hargeysa dhexdeeda wasaaradaha ka dhisan. Markaa waxaanu filaynaa dowladdani in ay isbedeli doonto. Agaasimayaasha usuduwayaashana waxaan ka codsanayaa in ay barisaabka la shaqeeyaan oo baahayaha ay wasiirkooda ku qabaan ay u marayaan. Waxaan ku soo gebagabeynayaa shacab qurux badan baa tihiin, waxaan ku soo gebagabeynayaa shacab horumar u diyaaraa tihiin, waxaan ku soo gebagabeynayaa in aad tihiin shacabka Somaliland shacbada ugu horreeya ee isku duuban. Waxaan idinka codsanayaa barisaabkaas inaad sharciga kula shaqaysaan, barisaabkaas inaad kula shaqaysaan horumarka gobolka waxa soo gelaya. Sidoo kale maayarada iyo golaha deegaanka, waxaan halkan ka sheegayaa golayaasha deegaanku in badan baan anigu ku dhex jiray. Golayaasha deegaanku iyo dowlad bay kala yihiin, dowladda qarankee sare dhexe iyo dowladda hoose. Magaalo iyo degmo iyo gobol waxaa laga filayaa ee aynu ka dambaynaa waa magaalooyinka. Waa shaqo ay golayaasha deegaanku leeyihiin, shaqo dowladda dhexe leedahay maaha. Dowladda dhexe waa inay la xisaabtantaa. Boorama waxaa laga tabayaa ee Burco laga tabayaa ee Ceergaabo laga tabayaa ee Laascaanood laga tabayaa waa Laascaanood dhexdeeda, waa Boorama dhexdeeda, waa golayaal degaan. Golayaasha deegaanka waxaan leeyahay shaqeeya. Golayaasha deegaanka waxaan leeyahay isku duubnaada. Golayaasha deegaanka waxaan leeyahay lacag baad maamushaa, annagu lacag ma maalmo markaan qaranka nahay. 2 million inanka maamula, 3 million inanka maamula, $400,000 inanka maamula. Waxa aan qabaa in ay magaalada Boorama different la taaban karo oo xitaa madaxweynaha qaranka uu ku faani karo oo uu ku nixi karo waxaan goormaa la sameeyey in ay samayn karo. Ninka samayn karaana waa maayarka. Maayarka magaalada taa samayn kara. Leyr hadday noqoto, nadaafad hadday noqoto, innagana waxay nagu waajiba cashuurta inaan bixinno. Innaga waxay nagu waajiba in aanu haddaanu xildhibaan nahayn xildhibaanaduna gacan siiyaan oo isku duubnaadaan. Maayarkana waxa ku waajiba wax kasta, waa sida sharcigu yahay number 23, wax kasta oo gobolka laga qabanaya inay xildhibaanada oo dhami ay u wada fadhiyaan. Maayarku different wuxuu kaga yahay, haddaba markaynu xeer ka hadlayno, maayarku different wuxuu kaga yahay waa guddoomiye, wuu guddoominayaa.
Hadday dhaqaalo noqoto, hadday soo ururs noqoto, hadday shaqo noqoto, raggaas wada joogaadlo gacan baa loo taagaya. Waxaa gacanta loo taago ee majoritigu isku raaco buu maayarku go'aaminaya. Hase ahaatee waxaa dhacda in magaalooyinkeennii, gobolooyinkeennii, xildhibaanadii golaha deegaanku ay halkaa wax badan wax badan ay kaga baqato. Anoo u canaan siinaya, annaguba canaan waan leyna kuwa qaranka haddaanu nahay. Hase ahaatee annagaaba idinka canaan xun oo waan qiranaynaa, laakiin annagu xoolo ma maamulno. Xoolan maantana lagula xisaabtamaya haba yaraate ma jirto. Iskuul ma dhisi karo maayarku, iskuul buu dhisi karaa. Waddo ma dhisi karo maayarku, wadduu dhisi karaa. Golaha deegaanku dhir bay beeri karaan, way qurxin karaan, anigu ma samayn karo. Differencekee noo dhexeeya waa intaas, laakiin labadeennuba canaan baynu leenahay. Ha u qaadanina in aanu anagu idinku godayno, laakiin waxaan ogahay magaalooyinka oo dhan cabashaa ka joogta.